Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 22-ka bisha Novembar sanadda 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo sheegay in gaajo iyo oon ay dad ugu dhinteen gobolkaasi, arrintaas oo ka dhalatay xaalad daran oo abaar ah oo faraba'an ku haysa deegaanada gobolkaasi.
Ilaa iyo dad laba qof ah waan maqalnay geeridooda, wayna soo gaartay dhinaca Ceelwaaq, meesha la yidhaahdo Dhanaawe iyo Luuq area inta u dhaxayso, iyadana waxaa naga soo gaartay inay laba qof ku geeriyootay. Marka ilaa hadda tirada saxda oo geerida aan hayno oo na soo gaartay waa dad ilaa afar ilaa shan qof wey.
Isla wararka abaartana waxaanu waraysiin kaga haynaa mid ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka Dhobley oo 250 neef oo lo'a uu dhaqanayay ay uga soo hartay 21 neef oo keliya. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalkii ka tirsaneed Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee bilo ka hor la waayey, oo natiijada hordhaca ee laga soo saaray baaritaanka kiiska gabadheeda ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana aanay aqbali doonin.
Go'aanka go'aan qaldan inuu yahay waa ujeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu u qaldan yahay macnaha dad oo dambiilayaal oo laleeyahay wixii ay soo baareenoo oon waxba ma qabaan oo waan waraystay oo laleeyahay si qaldan wax loo baaray waaye. Waxay dadkii annaga aan u dhiibanay kiiskeenana maba ahaba dadka ka hadlay.
Gaari la jiirsiiyey dad Maraykanka ugu dabaaldegaya ciidda Masiixiga oo ay ka dhalatay dhimashada ugu yaraan shan qof iyo dhaawaca tobanaan kale. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Dadkii saatiriga beerayow, sama ku noolowe, sokeeyo waxaan kuu wadaa sooryo qaaliyahe, waa saymihii roobka iyo sagal arooryaade, waa seermaweydada cirka u galay sidkeediiye, waa gugwan sagsaag yeelan iyo diri sagaaraade, waa fada dibcaha saydhay oo simay xareediiye.
Waa mid ka mid a gabayadii lagu helay abaalmarinta ee tartan dhanka gabayada oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi iyo Xasan Cali Geelle. Anigoo Cabditax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsan Caga Yare. Booliiska gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa gacanta ku haya darawalkii waday gaari la jiirsiiyey dad magaalada Waukesha ugu dabaaldegayay xuska ciidda Krismaska, waxaana halkaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliiska gobolkaas Dan Thompson ayaa sheegay in aanay weli caddayn in dhacdadaasi ay tahay mid la xiriirta argagixiso iyo in kale. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaariga oo si xawaaro sare leh loogu soo kaxeeyey dad markaasi heesayey oo ku sugnaa kooxda markaasi ee uu meesha uu dabaaldegu ka dhacayey. Carruur gaaraysa 15 qof ayaa la sheegay in cisbitaalka halkaasi ku yaalla geeyey, waxaana weli xiran iskuullada magaaladaasi. Madaxweyne Biden ayaa tacsi u diray qoysaskii dadku uu dhibku soo gaaray. Derek Bentley waa weriye ku sugnaa goobta shilka uu ka dhacay, waxauna BBC da u sheegay wixii uu arkay.
People actually in the parade range from age of 5 years old to
Dabcan dadka dabaaldegaasi ka qayb qaadanayay ayaa waxay isugu jireen carruur da'doodu ay gaarayso 5 sano ilaa iyo dad 70-meeyo da'doodu ay kor u dhaafayso. Wararka hordhaca ahna waxa ay sheegayaan in qofka arrintan lagu tuhunsan yahay uu u yimid inuu ka qayb qaato qoobka ciyaarka dadka da'da ay sameeyaan. Waxaa jiray dad da' ah oo tagayay goobo kala gedisan oo ka tirsan halkaasi si ay u soo bandhigaan ciyaartooda. Waxaan ognahay in carruur sidoo kale ay waxyeello ka soo gaartay arrintaasi, sababtoo ah cisbitaalka carruurta ee halkaasi ku yaala ayaa waxa uu sheegay inay soo gaareen ilaa iyo 15 carruur ah oo dhaawac ah, balse ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax dhimasho ah. Warkaasina waxa uu soo baxay saacadun kadib markii uu falkaasi dhacay.
As of now, that was about an hour ago.
Warbixin cusub oo ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digtay in horumarka adduunku uu ka samaynayo soo afjaridda cudurka faafa ee coronavirus uu aad gaabis u yahay. Warbixinta ayaa soo jeedisay in midnimo la'aantu ay sabab u tahay gaabiskan, iyadoo tallaalka cudurkanna looga hortegayo uu weli markaasi ku urursan yahay dowladaha horumaray, halka dadka ku nool dalalka saboolka ah ee aan heli karin tallaalka ay weli cudurka u dhimanayaan. Warbixinta ayaa si gaar ah u dhaliishay sharikadaha daawooyinka soo saara, waxayna sheegtay in caalamku u afduuban yahay sharikado dantooda ugu weyni ay tahay in ay macaashaan. Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey in haddii lagu guuldarraysto in si wada jir ah loo wada shaqeeyo, ay taasi horseedi karto in markaasi aan loo diyaar garoobin cudurrada faafa ee mustaqbalka imaan kara.
Wasiirka caafimaadka ee Jarmalka ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo tallaalka khasabka ah ee COVID-19, balse waxa uu ku baaqay in qof kasta uu tallaal helo, iyadoo xaddiga caabuqu uu weli sare usii kacayo. Jens Spahn ayaa sheegay in ay waajib tahay in dadka la tallaalo damiir ahaan, balse uusan ahayn go'aan qof ahaaneed. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo dalka Jarmalka deriska la ah ee Australia uu soo rogay xayiraado buuxa, iyadoo sidoo kalena dalkaasi looga dhawaaqay in tallaalku uu khasab noqon doono wixii loo gaaro bisha Febraayo. Ergeyga hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan cudurka COVID-19, David Nabarro, ayaa BBC da u sheegay inuu aaminsan yahay in tallaalka khasabka ah aan loo baahnayn, balse uu fahansan yahay cadaadiska ay dowladuhu la kulmayaan.
I personally would love it if it wasn't necessary to have enforced vaccinations.
Waxaan shakhsiyan jeclaan lahaa haddaysan lagama maarmaan ahayn in khasab laga dhigo tallaalka, in xirashada afxirka iyo wixii la halmaala khasab laga dhigo. Waan fahmi karaa in dowladaha qaarkood in adeegyada caafimaadka la adkeeyey. Haddii dad badan ay leeyihiin ma doonayno in nala tallaalo, dadkaasna ay yihiin isla dadka khatarta ugu jira in isbitaal la dhigo, cadaadiska dheeraadka ee dadkaas lagu hayo in la tallaalo waa mid sii kordhaya.
The same people who in the end are at risk of ending up in hospital, that further pressure for people to get vaccinated is just bound to increase.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in xaaladda gobolka Guadeloupe ee ka baxsan Faransiiska balse maamulkooda hoos yimaada ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, kadib dhowr maalmood oo halka ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado wata. Qalalaasaha ayaa ka bilowday xayiraado la xiriira fayraska corona oo halkaasi lagu soo rogay, waxaana ka mid ah xeer khasab ka dhigaya in shaqaalaha caafimaadku ay tallaalka qaataan. Hase ahaatee, arrintaas ayaa horseeday in shacabku ay si weyn uga biyadiidaan. Maayarka magaalada ugu weyn gobolkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in Faransiisku uu soo celiyo kala dambayntii halkaasi ka jirtay. In ka badan 80 dukaan iyo ganacsiyo kale ayaa la biliqaystay Axaddii, waxaana xabsiga la dhigay dad gaaraya 38 qof. Waxaana jirta cabsi laga qabo in kooxa dembiilayaal ah oo abaabulan ay ka faa'iidaystaan qalalaasaha halkaasi ka taagan. Ugu dambayntiina, saraakiisha xukuumad dalka Suudaan ayaa sii daayey dhowr siyaasi oo rayid ah oo loo xiray amba la xiray afgembigii bishii hore kadib. Hogaamiyaha xisbiga Suudaan Congress ayaa sheegay in habeenkii Axadda la sii daayey amba laga sii daayey xabsi uu keligiis ku xirnaa, halkaasoo uu ku go'doonsanaa. Siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan kuwa ka tirsan xisbiga dalkaasi ugu weyn ee Al Umma ayaa ayana xabsiga laga sii daayey. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u jira garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof ay gaajo iyo oon ugu dhinteen gobolkaasi, arrintaas oo ka dhalatay xaalad daran oo abaara oo faraba'an ku hayso deegaanada gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa waxauu ka mid yahay gobolada Soomaaliya ee saamaysay abaarta kadib markii ay baaqdeen roobabkii dayrta. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in wixii loo gaaro bisha May ee sanadka soo socda ilaa iyo 7.7 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ay kaalmo bini aadam u baahnaan doonaan hadduusan roob diin. Haddaba abaarta Gedo ayaa waxaan goorweyd khadka taleefonka ee gobolka Gedo ku weydiiyey guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buulle Maxamed Canjeex, oo aan marka hore weydiiyey bal inuu inooga warramo xaaladda abaarta ee gobolka.
Xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo waa xaalad aada iyo aad runtii u adag weeye. Dadka waaweyn oo waayeelada ah runtii markaad waraysato waxay leeyihin abaartan maanta Gedo ka jirto ma aanan arag abaartii dabadheer inay maaragtay ka dhacday dalka Soomaaliya muddo fara badanna laga joogo. Aankii abaarta iyada ma aysan ahayn sidan ayay leeyihiin. Marka waa abaar aada iyo aad runtii aada u kulul oo dhibaato badan ay ka jirto. Ilaahay baana naga saari karo, isagaa boqor ah. Laakiin xaaladda gobolka maanta waa xaalad aada iyo aad runtii u liidato weeye.
Xaggee ugu daran marka abaarta?
Gobolka Gedo dhan dee meel roob uu ka da-ayna ma ay jirto. Dadkii reer miyiga ahaa xoolihii socon karana hadee way soconayaan, xoolihii aan socon karinna gaadiid ayay u ijaaranhayaan dadkii oo lagu qaadayaa oo lagu gurahayaa. Gaadiidka isaga haddii la saarana meel lagu dejiyo male, haddii baabuurta iskala taagan yihiin xoolihii marka meelay daaqahayaan male. Marka dhammaan Gedo oo dhan meel uu ku daay ma jiro iyo gobolada hadda ku xeeranba.
Ma biyo la-aan bay xoolihii iyo dadkuba dhibaatada ka soo gaaraysaa mise baadkiina meeshuu ka baxay?
Meesha waxa weeye baadna ma jiro, biyana ma jiraan, dawana ma jirto. Dhammaanna gobolka Gedo markii la yidhaahdo Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baardheere, Ceelwaaq iyo soonaha gobolada kale oo deriska la ah sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baayo, Bakool iyo Kenya iyo Etoobiya, intaas oo deriska uu leeyahay gobolka dhammaan wax roob oo ku da-ayna may jiraan. Waana wax guud ahaan wadahayo wey dalka Soomaaliya, laakiin iyadoo ay sidaas tahayba haddana annagu gobolka Gedo ahaan yaan usii ledanaa abaarta iyada.
Maadaama abaar ba'an ay gobolka haysa haatan, ma ognahay khasaaraha ka dhashay naf iyo maalba intuu leegyahay?
Ilaa hadda waxaana soo gaarahayo waxaa weeye soonihii Ceelwaaq oo aad iyo aad runtii ugu sii nugul. Maxaa jira, Ceelwaaq dhibaato ayaa haysata, dhibaatadaasna mid ay geliyeen weye maamulkii Kismaayo. Garoonkii magaaladana waa laga xiray oo fuustooyin baa la dhigay garoonkii degmada Ceelwaaq. Dhinacii kalena Shabaab baa ka xiray, dhinacii kale xuduudka Kenyana Kenya ka xiratay. Marka dhulkaas runtii waa dhulka aad iyo aad ugu daran weye. Ilaa iyo dad laba qof ah waan maqalnay geeridooda, wayna soo gaartay dhinaca Ceelwaaq meesha la yidhaahdo Dhanaawe iyo Luuq area inta u dhaxayso, iyadana waxaa naga soo gaartay inay laba qof ku geeriyootay. Marka ilaa hadda tirada saxda oo geerida aan hayno warna soo gaartay waa dad ilaa afar ilaa shan qof.
Guddoomiye, gobolada kale maamuladooda waxay wadaan inay dadka biyo u dhaamiyaan oo ay waxay ku caawin karaan ku caawiyaan. Idinka ka maamul ahaan maxaad wadaan?
Arrinkan arrin annagu keliganaga aan wax ka qaban karno ma aha. Ilaahay arrin uu wax ka qaban karo wey, hore kugu sheegay. Waa arrin marka u baahan weye in loo gurmado oo loo wada istaago. Waxaan annaga markiiba baaq iyo kheyradaan u dirnay dowladdeeda Soomaaliya, hay-adaha samafalka, dadka shacabka ee u dhashay deegaankan Jubbaland. Waxaan baaq u dirnay dadka Soomaaliyeed ee lagu yaqaana inay isu gurmadaan dhammaan in arrinkan Gado wax laga qabto ayaan baaqaasaan u istaagnay. Wixii annagoo dee markaas aan qaban karno, wax hadda maanta wax ka qaban karna keliganagana ma aha.
Laakiin guddoomiye, baaq keliya ma ku filan tahay? Dad baa dhimanayaad leedahay, xoolihii baa baaba'aya. Baaq keliya ma ku filan tahay arrintaas? Aaway idinka dhaqaalihiinni waxaad haysateen?
Baaqa waxaa weeye dareenka waxa soo jiidahayo weye wixii deeqbixiyaal iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeyayaasha gobolka Gedo iyo dadka u dhashay deegaanka in la wacyigeliyo ayay rabaan. Waxaan samaynay guddiyaal deegaanada u dhisan, guddiyo abaaraad oo heer degma ah. Waxaan rabnaa inaan samayno guddiga abaaraha heer gobol oo rabnaa ilaa caawa inaan hagaajino haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantood waxaan rabnaa inaan gaarno dadka wax la baxayo oo Ilaahay dartii wax oola baxay inay dadka iyaga la soo xiriiraan oo ay dadkaas iyaga u dhiibaan ama ay iyagu si toosa u gaarsiiyaan intaba.
Abaaruhu gobolkan waa ay kusoo lalaabteen markii ugu horreysay oo sidana dhacaysana ma ahan. Mar walbana maamulka markaa jooga codsi unbuu diraa. Marka ma jirta miyaa qaab aad idinka isugu tashan kartaan xilliyada barwaaqada oo kale?
Waa sax wey Cabdifataax, way jirtaa. Dowladii hore ee Soomaaliya waxay samayn jirtay baqaaro waaweyn oo ADC da la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Halkaasa waxaa lagu kaydin jiray cunnada iyo cawska. Marka sidaanoo kale ay wax u dhacaanna waxaa la isticmaali jiray baqaarada cawska iyo raashinka ku jira oo lagu kaydiyo. Baqaaradaas waxay ka dhisnaayeen degmada Garbaharey, Luuq iyo Baardheere. Saasay dowladda kula tacaali jirtay. Maanta marka waxaa weeye hadee dowladdanadii tabarta iyada ahayd ma jirto. Markaa barnaamijyo waxaa jiray togagan waaweyn in loo helo biyo xireen in laga sameeyo si biyahaas gudbahaya markiiba roobka marka uu doo biyaha way gudbaan. Barnaamijyadaas oo dhanna wax dadka hortaagan waa taqaanaa, waa dadka nabaddiidka ah.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed Canjeex oo khadka taleefonka igu warramayey. Deegaanada ay abaarta ka jirta kuma eka gobolka Gedo oo keliya, ay guud ahaan gobolada Jubbooyinka ayaa laga soo sheegayaa dhacdooyin naxdin leh oo la xiriira abaarta. Cabdulaahi Keenaan Sagaar waxuu ka mid yahay xoolodhaqatada deegaanka Dhobley, waxaana 250 neef oo laa oo uu dhaqanayay haatan uga soo hartay 21 neef oo keliya. Cabdulaahi Keenaan oo BBC da u warramay ayaa sheegay in 21-ka haatan usoo hartay iyagana halis ku jiraan haddaanan roob la helin maalmaha soo aadan. Khadka taleefonka ee Dhobley ugu warramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Xaaladooda nin waa iska adag tahay. Looda hadda waa maxaa la dhihi jiray, waa lo un abaar ku jirto. Waxay nafka doonaysaa bahalka la yidhaahdo tiin naf umaana u geysmo, wax xoola ku kacayin ma aha. Annagana sidaan wixi aan haysani iyo waxaan ehelka heli karnaba wixiiba macnaha saan ama biyo ugu dhaaminayna ama aan raashin ugu gadayna ay ku dhamaatay.
Marka tirada hadda kuu soo hartay imisaad ku sheegtay? Imisaa kuu soo hartay?
21 ay soo hartay hadda.
Markii hore tirada guud ee loodii aad dhaqanaysay imisay ahayd?
250 neef ee.
250-ka neef waxaa kaaga soo haray 21 neef.
Haa.
Waa gartay. Looda marka sidee ku dhimatay? Ma abaarta oo keliya ay u dhimanaysaa mise waxaa jira sidoo kale cudurro xilligan abaarta jira?
Niho, abaar keli ma aha, looda cudurna waa ku jira, cudurna waa ku jira. Abaartii oo baahidii oo si dheeraatana way iska jirtaa. Marka baahidii waxay isu bedeshay marka dambe cudur. Nafka sanka ayuu ka gudun, diifuu keeni, dhalxanuu keeni, ka dambana wuu luqun laaban, luqun dambe saa usoo jebini, sidaasuu nafku ku nafbixiba si adi aad u kortaaganta ama raashin iyo wixii aad ugu xarbinay.
Loodaasi ka badan 200 ma hal meel ayay kaaga dhinteen mise meelo kala duwan?
Maya, meelo kala duwan. Kolba meel unsaan u geynayo, kolba daw u geynayo, kolba meel heble u geynayo, oo kolba maxaa la jiray marka hore wara yar yar oo wara kor oo meelahaas meel goomaro lidhac aan ku lahayn baa yaan macnaha joogne. Waxbaa ku dhammaaday, waan ka soo baxa, waan ka soo rarnay, meel booyadaan geyne, way ku dhammaatay. Booyadii lacagii kharash waxbaan u weyne oo qarashkii baan ugu daba dhammaaday. Waan soo luudinay intaan waddada kusoo wadno oo Dhoobley oo tiin badan aan lahayn oo tiinkeeda xoga xoga ah oo meel meel ah ayaan macnaha soo aadinay. Intaan waddada kusoo wadnay loo badan baa iyadana sidoo kale soo baaday. Marka looda adi Dhooble iyo Qooqaani inta udhexayso deegaanka agagaarka may ku dhimatay.
21-ka neef ee imika ka soo haray loodii badnayd xaaladooda bal ka waran.
Walaal, hadda xaaladooda waxa lagaga sheekeynaya ma hadda saacadaan taagana mid baaba nafbixayo, qoortuu sidaa usoo jebiyey, sidaasuuba ku nafbixayaaba. Saasa macnaha xaaladeeda way iska sii adag tahay.
Haddii maalmaha soo socda aan roob la helin, xaaladdu maxaad ku qiimeyn lahayd?
Xaaladda aad ay u adag tahay. Kolley Ilaahay baa ku cilmilay dhibkana, Ilaahay baa keenay, laakiin xaaladda aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Waa kuwaasna waa unka tagaal kuwii hore umay ka dabagelahayn haddii kolley roob alla keenin. Naftooda Ilaahay baa haya, laakiin waa aad bay u nugul yihiin.
Waa gartay, Cabdullahi. Marka hadda maxaa idin qorshaysan haddii aad tihiin dadkii looda dhaqanayay? Gaar ahaan adiga maxaa ku qorshaysan maadaama xoolihii inta badneed ay ku dhaafeen? Qorshahaagu muxuu yahay?
Walaala, qorshahayda hadda kolley dhibka Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Mar kastaba Ilahay baa horta aan ku xamdinaya. Marka labaad, maxaa la dhihi jira, adduun weynaha haddii aan gurmad ka helnana alxamdulilah, waa ide kolley wax Ilaahay noo soo qoray way. Haddii waynana de waa hadana meesha un shaqale umaan gelayna, waa un shaqaysanayna. De kolley waxi way dhamaa inta la dhahay meel looma fariisanayo. Waa laakiin alxamdulilah, wax walba Ilaahay majaahad Ilahay ka imaadeen, Ilahay xaggii uma ugu samreyn. Ilmihii hadda magaaladan galnay, magaalada boodkeedaan geynay, waxbana uma hayno oo hadda wax hadda gacanta noogu jira ma laha. Wixin hayne ama ari ahay ama wixii ahay ama hanti kale ahay oo lacag haynana iyadii baan kolor ku qarash garayno, raashin iyo biyo oga dhignay. Hadda waxaan hayna ma laha. Hadda kolley adduun weyne waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaargaar iyo wax noo nala.
Ma jiraan wax hay'ado gargaar ah oo gargaar idiin soo gaarsiiyey? Mase jiraan hay'ado dawli ah oo aad wax ka hesheen?
Maya, maya, wax hayad oon wax keenna ma laha. Hadday ka tegi wayso Dhoobley, dadka oo odayaasha ah ehludiinka ayaa lacag aruuriyey, taasna xoolihii waraabiskoodii wax noocaas umay aheed oo dadka la wada gaaraynin ee afka uu nin walbaba xabad madax kanool inta loo gado dhaa ilmaha u geyso, ilmaha ku waraabso. Marka wax kaloo hayada iyo wax aan dawli oon wax keenna ma laha.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Kaynaan Sagaar oo ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka Dhobley oo xoolihiisii inteedu badnayd ay abaartu baabi'isay. Isla abaarta wararka ku dhuftay ee dhulka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaay. Wasiirka maaraynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, Axmed Yaasiin Ibraahim, ayaa sheegay in sagaal gobol oo ka mid ah deegaanka ismaamulka Soomaalida ay ka jirto abaar aada u xun. Kumanaan xoolaha oo isugu jira saddexda dunyaba ayaa halkaasi abaartu ay ku dishay, halka 100,000 oo qofna ay guryahoodii ka barakicisay. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jijiga ka soo diray wariyaha Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in abaaraha ay saameeyeen guud ahaan sagaal ka mid ah 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, marka laga reebo gobolada Faafan iyo City oo ah gobolada hela roobka loo yaqaana karanta, iyadoo gobolka Daawana uu yahay halka ay abaartu ku horumartay ee khasaaraha ugu ba'an laga dareemayo. Xaaladda abaaraha waxaa la filayaa inay sii waxyeelo badato 4ta bilood ee fooda inagu soo haya.
Saamayntu way kala duwan tahay ilaa hadda xilligan aynu joogno. Saamayntu way kala duwan tahay gobolada dalka. Gobolka Daawa si adag bay abaartu u saamaysay. Muddooyinkii dambeba dhibaatooyin baa ka dhacayay. Dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay lasoo ribood gareeyay dhimashada. Waxaa jira xoolo badan oo iyaguna riski ugu jira ama khatar ugu jira in ay macaluul u dhintaan. Dad badan oo iyagana maaragtay ilaa 100,000 ku dhow oo ka barakacay deegaamadii ay joogeen ama meelihii ay joogeen, oo ah dadka ay xooluhu dhaafeen, iyagana u baahan maaragtay gargaar hoy iyo cuntaba u baahan.
Maxamed Cali, guddoomiyaha gobolka xudunta u ah saameynta abaaraha haatan ee Daawa, ayaa sheegay in guud ahaan 80,000 oo qoys ay abaarahani saameeyeen, iyadoo 1,300,000 oo neefna ay halis ugu jiraan inay haraan.
Haddaanan gurmad deg dega lala gaarin.
Saameynta dhanka xoolaha gobolka Daawa haddaan ka hadlo, 620,000 oo xoolaha hadda fadhiya oo abaartu saameysay. Xoolaha hadda halista ku sugan oo aan weli fariisanin laakiin oo halista ku sugan inay maaragtay sii baaba'aan, taana waa 1,300,000 neef weeyaan.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iminka dhistay guddi heer deegaan oo ka shaqeeya howlaha gargaarka iyo ka jawaabista baahiyaha dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa diiradda saari doona biyo dhaamin iyo gaarsiinta bulshada abaartu haleeshay calaf iyo cunno, sida uu warbaahinta la wadaagay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
In xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan, resourceka ugu badan in la geliyo biyaha. Haddii Ilaah yidhahdo, wixii toddobaadka dambe hadda loo gaadhay, Isniinta soo socota loo gaadhana, dhammaan sagaalkaa gobol een soo sheegnay degmooyinkiisa kala duwan waxaa laga bilaabi doonaa biyo dhaamintiiba laga bilaabi doonaa. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee xoogga la saari doona cuntada weeyaan. Iyadana maaragtay in dadka dee dhibaatadu ay saamaysay ee xooluhu ay dhaafeen wixii ay ku noolaan lahaayeen mar walba in laga dadaalo oo cunto dheeri ah maaragtay la cayn qabto si dadkaas loogu maaragtay loogu taakuleeyo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgab uu kasoo diray dhanka iyo magaalada Jigjiga. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa warbixintii barnaamijkan aynu ku bilown ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Midii laba aan soo qabtay Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo kasoo qoray magaalada Boorama wuxuu leeyahay: abaarta ba'an ee ku habsatay gobolka Gedo ee sababtay in afar qof halkaasi ay gaajo oon ugu dhintaan, runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dhexe iyo ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan. Ismaaciil Macalin Horiire oo kasoo qoray magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay: maamulka Gado, gobolka Gedo ee sheegay in ugu yaraan afar qof ay gaajo halkaasi oon iyo gaajo oon iyo haraad ugu dhinteen iyo gaajaba, runtii aad baan uga xumahay, waana arrin laga argagaxo, waana nasiib darro weyn in madaxdii dalka ay ugu sarreysay ay ku gorgortamayaan doorasho iyo weliba kursi, halka dadkiina ay gaajo u dhimanayaan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 22 daqiiqadood oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Markana wararka caalamka. Sida aad ku maqlayseenba, gaari ayaa waxaa la jirsiiyey dad u dabaaldegaya ciidda Masiixiga oo ku sugnaa gobolka Wisconsin ee waddanka Maraykanka, iyadoo halkaasna ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof. In ka badan 20 qof oo kale ayaa weerarkaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Booliska magaalada ay dhibaatada ka dhacdayna wuxuu haatan sheegayaa inay gacanta kusoo dhigeen qofka laga shakisan yahay in weerarkaasi uu ka dambeeyey. Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi, ayaa faahfaahinta warkan isku soo duway oo nala socodsiinaya.
Weerarkani waxa uu dhacay abbaaro 4:40 oo galabnimo xilliga maxalliga, waxaana muuqaal la baahiyey oo dad goobta joogay ay duubeen muujinaya baabuur cas oo xawli ku socday oo dadka la jiidhsiinayo. Ugu yaraan ilaa haatan inta la xaqiijiyey dadka shilkaa ku dhintay waa shan qof, 40 iyo dheeraad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sida muuqatayna qofka baabuurka waday waxa uu ka soo baxsaday goob kale oo malaha faldambiyeed ka dhacay oo waxa uu ka cararayay booliska, sida uu sheegay askari boolis oo ka tirsanaa askartii baadhitaanka ugu horreeyey bilaabay. Magaalada Waukesha ee dabaaldegan noocanihi uu sanad walba xilligan oo kale ka dhaco ayaa waxaa tirada dadka ku nool lagu qiyaasaa 72,000 oo qof. Taliyaha booliska magaaladaasi Dan Thompson ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka sheegay in qofkii baabuurka waday ee shilkaa geystay ay gacanta ku hayaan boolisku. Waxaanu intaa ku daray in baadhitaan socdo, hase yeeshee aan la sheegi karin in falkaasi ahaa mid argagixisay iyo in kale.
We're no longer looking for a suspect vehicle. We do have a person of interest in custody at the moment.
Haatan marnaba ma baadigoobayno baabuur aan ka shakisannahay. Waxaan gacanta ku haynaa qofkii aan danaynaynay. Hase yeeshee baaritaanku weli waa mid soconaya. Anigu waan taagnaa goobtii ee dhibaatadani ka dhacaysay, waxaana indhahayga ku arkayey sida kartida leh ee dadka deegaankaasi ay uga falceliyeen. Ilaa iyo haatan ma kala cadda in dhacdadani ay xiriir la leedahay fal argagixisanimo. Qoysaskii ay dhacdadaasi dhibaatada ka soo gaartay waxaan u sheegaynaa in boolisku ay niyadda ku hayaan oo aan u soo ducaynayno. Waxaana dadka deegaanka u sheegaynaa in goobtii uu falkaasi ka dhacay haatan ammaankeeda la sugay oo ay tahay meel badqab ah.
To the Waukesha community, this scene is now safe and secure.
Iskuullada magaaladaasi ayaa maanta oo Isniina xidhnaan doona, waxaana dadka loo fidinayaa adeega daryeelka caafimaadka maskaxda oo lagaga baananayo naxdintii soo gaadhay dadkii goobta joogay.
Duqa magaalada oo isna ka hadlay shilkaasi ayaa ku tilmaamay mid macno darro ah oo masiibo ku noqday magaaladaas.
Maanta waxaanu wajahnay musiibo xun oo argagax badan. Bilowgiiba markii aan soo galay goobtan lagu dabaaldegayay ayaa waxaan arkay dhammaan carruurtaasi faraxsan ee joogay geeska waddada. Waxaan arkay waalidiin faraxsan oo la jooga carruurtooda. Waxaa weli ii muuqanaya wejiyadoodii dhul caddaynayay. Dabaaldegan waa mid bulshadayadu ay leedahay. Maanta bulshadayadu waxay wajahday musiibo argagax badan halkii aan dabaaldegi lahayn. Aad baanan uga xumahay inaan ogaaday in dad badan oo ka tirsan bulshadayada oo halkaas u tagay inay dabaaldegaan ay markii dambe hawshoodu ay noqotay inay la tacaalaan dadka dhaawacmay iyo kuwa murugoonayay.
Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay inay aad ula socdaan xaaladda magaalada shilkaasi ka dhacay, diyaarna ay u yihiin inay u fidiyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer deegaanba wixii taageera ay u baahdaan.
Axmed Nagaashaad ayuu mahadsan yahay. Markana hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalkii ka tirsanayd Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee bilo ka hor la waayey, ayaa natiijada horudhaca ee lagu soo saaray ama laga soo saaray baaritaankii kiiska gabadheeda waxay ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana ay aqbali doonin. Natiijada hordhaca ayaa lagu sheegay in la baaray dhinacyadii lagu tuunsanaa kiiska Ikraan. Jenaraal Cabdulaahi Bulle Kamey, xereeraha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo natiijadan hordhaca xalay ka baahiyey telefishinka qaranka, ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay baaritaanku sida u dhacay.
Iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26-kii bishii 10aad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u samaysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo dhanka kale hadlaya ayaa sheegay inaanay soo helin wax caddayn ah oo muujinaysa in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay'adda NISA.
Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Kaas waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Bulle Kamey, xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo khadka taleefonka ugu warrantay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Go-aanka go-aan qaldan inuu yahay waa ujeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maxaad ula jeedaa wuu qaldan yahay?
Wuxuu u qaldan yahay macnaha dad oo dambiilayaal oo laleeyahay wixii ay soo baareenoo oon waxba ma qabaan oo waan waraystay oo laleeyahay si qaldan wax loo baaray waaye. Waxay dadkii annaga aan u dhiibanay kiiskeenana maba ahaba dadka ka hadla.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in guddigii baarista aanay u soo bixin wax caddaynaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta sirdoonka Soomaaliya.
Guddi awal loo saaray, guddi laga daba keenay, Hadba meel loo jiidaayo oo la rabinba in wax laga qabto waayo oo la marin habaabinayo. Wax suurtagalaya waxaan yeelaynana maa. Annaga dadkii oo annaga cunugteennii ku tuhmaynay oo cunugteennii dhibaateeyey haddii laleeyahay waxbay soo baareen oo galay keeneen oo intay mareen laleeyahay, waa cadaalad darro inteeda le-eg.
Laakiin haddiiba baaritaan la sameeyey oo dadkii lagu eedeynaya la leeyahay wax caddayn ah kuma soo bixin, soo arrintaa suurtagal ma aha?
Wax la waaye ma jiraan. Yaa ogaay? Adiga ma one day ma ka aragta TV-ga qaranka iyadoo la wareysanayo ama dembigii la baarayo ama ummadda Soomaaliyeed ma aragta? Waa arrin sidii la rabay aan loo wadaynoo isdabamaris lagu wado. Maalinba mar waa kii madaxweynaha hor istaagayay Farmaajo, haddana sidii isaga uu rabay unbaa wax lagu fuliyo. Wax suurtagalaayana maba ahabo, islaamkuna waa u jeedaa.
Ka qoys ahaan sideed rabteen adinku in kiiskan loo wajaho ama baaritaanka loo sameeyo?
Annaga waxaan rabnay, waxaan ognahay in la qaado oon u jeedno oo maxkamaddii ummadda Soomaaliya oo dhan daawanayso siday wax ku socdaan iyo nidaamkay wax ku socdaan. Laakiin hal mar aan war soo daynaynaa oo dadkii wax waa lagu waaye adiga naftirkaada say kula tahay? Waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeedo oo maxaan ku dhahdaye maxkamaddii furanto oo step by step ay wixii u socdaan. Laakiin wax hal maraan shug soo siina ahaa meesha ka dhacay.
Horey maula socoteen kiiska muddadii baaritaankan lagu waday?
Maya, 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 wax aan la soconno mala. Galabta unbaa annaga waxaan aragnay meelay u socdaan iyo meelay ka yimid aan la garanayn.
Ma jirtaa cid idinkala soo xiriirtay oo idiin sheegtay halka ay wax marayaan muddadii kiiskan baaritaankiisa uu socday?
Maya, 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 wax nala xiriira male. Haddii nala xiriiraayo ama wax si nidaama lagu wado, wax saanba maba ahaateenba, mar horeyba wuxuu dhammaan lahaayeenba. Laakiin waa wax sidii la rabo inay ku socdaan lagu socodsiinayo.
Markii hore kiiska Ikraan yaad ku ogeydeen adinku oo baaritaan ku samaynayay oo aad ka war sugayseen?
Annaga xeer ilaaliyaha u dhiibanay, war naga qaaday. Maxaan ku dhahdaye, xeer ilaalihii annaga naga qoray kiiska ma ahane, nin kale waay ninkaan hadlay oo xeer ilaalihii kale oo gooni oo si qaasa loo wata waay.
Marka ciddii aad ku ogeydeen oo gacanta ku haysay kiiska gabadhiinna ma la xiriirteen markii warkan idin soo gaaray?
Haa, waa la xiriirnay.
Maxay idiin sheegeen?
Waa nalaga qaban waay, telefoonkeedii ma nalaga qabanin.
Hadda marka qorshihiinnu muxuu yahay? Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Tallaabada waa iska imaanaysaa, iyadaaba imaanaysaba insha Allahu tacaala, waana lagu kashifmaaya sida hadda wax ku socdaan haddii lagu wado.
Dabcan natiijadani waa mid hordhac ah, laakiin xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in dhinacyo kala duwan baaritaankan laga sameeyey, waxaana uu sidoo kale codsaday in ciddii arrintan wax ka og ay u soo gudbiyaan guddiga baarista. Marka hadda haddii aad ku qanci la'dihiin hordhacan ama natiijadan hordhaca ah, waxa aad samaynaysaan oo aad is leedahay way idiin furan yihiin maxay yihiin?
Kuma qancili'in, laakiin wax aan ku qanacno oo qaab aan ku qanacnay wixii u dhici la'yihiin. Haddaana ku qanacsanayn ciidamada qalabka sida maxkamadooda waxba umaanaa geysaneen annaga haddaana ku qanacsanayn.
Taasi waxay ahayd Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo khadka taleefonka ugu warramaysay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Haatanna saacaddu waxa ay dhaaftayba 5:32. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa la diyaaraa Axmed Mursal Xuseen.
Booliiska gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa gacanta ku haya darawalkii waday gaari la jiirsiiyey dad magaalada Waukesha ugu dabaaldegayay xuska ciidda Krismaska, waxaana halkaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliiska gobolkaas Dan Thompson ayaa sheegay inaanay weli caddayn in dhacdadaasi ay tahay mid xiriir la leh argagixiso iyo in kale. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaariga oo si xawaaro sare leh loogu soo kaxaynayo dad heesayey oo ku sugnaa goobta uu dabaaldegu ka dhacayey. Carruur gaaraysa 15 qof ayaa la geeyey cisbitaal halkaa ku yaal, waxaana weli xiran iskuullada magaalada Waukesha. Madaxweyne Biden ayaa tacsi u diray qoysaskii dadka uu dhibku soo gaaray. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in horumarka adduunku uu ka samaynayo soo afjaridda cudurka faafa ee coronavirus uu aad gaabis u yahay. Warbixinta ayaa soo jeedisay in midnimo la'aantu ay sabab u tahay gaabiskan, iyadoo tallaalka ee cudurka looga hortegayo uu weli ku urursan yahay dowladaha horumaray, halka dadka ku nool dalalka saboolka ahna aanay heli karin tallaalka ay markaasi weli cudurka u dhimanayaan. Warbixinta ayaa si gaar ah u dhaliishay sharikadaha daawooyinka soo saara, waxayna sheegtay in caalamku u afduuban yahay sharikado dantooda ugu weyni ay tahay in ay macaashaan.
Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey in haddii lagu guuldarraysto in si wada jir ah looga wada shaqeeyo amba loo wada shaqeeyo, ay taasi horseedi karto in aan loo diyaargaroobin cudurrada faafa ee imaan kara mustaqbalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in xaaladda gobolka Guadeloupe ee ka baxsan Faransiiska balse maamulkooda hoos yimaada ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, kadib dhowr maalmood oo halkaa ay ka socdeen dibadbaxyo rabshada wata. Qalalaasaha ayaa ka bilowday xayiraado la xiriira fayraska corona oo halkaasi lagu soo rogay, waxaana ka mid ah xeer khasab ka dhigaya in shaqaalaha caafimaadku ay tallaalka qaataan. Hase ahaatee, arrintaas ayaa horseeday in shacabku ay si weyn uga biyo diidaan. Maayarka magaalada ugu weyn gobolkaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in Faransiisku uu soo celiyo kala dambayntii halkaasi ka jirtay. In ka badan 80 dukaan iyo ganacsiyo kale ayaa la bililiqaystay Axaddii, waxaana xabsiga la dhigay dad gaaraya 38 qof. Waxaa jira cabsi laga qabo in kooxo dambiilayaal ah oo abaabulan ay ka faa'iidaystaan qalalaasaha halkaasi ka taagan. Saraakiisha xukuumaha dalka Suudaan ayaa sii daayey dhowr siyaasi oo rayid ah oo la xiray afgembigii bishii hore kadib. Hogaamiyaha xisbiga Suudaan Congress ayaa sheegay in habeenkii Axadda laga sii daayey xabsi uu keligiis ku xirnaa, halkaas oo uu ku go'doonsanaa. Siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan kuwa ka tirsan xisbiga dalkaasi ugu weyn ee Umma ayaa iyana xabsiga laga sii daayey.
Axmed Mursal Xuseen aday uu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door koran ayuu nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa BBC. Barnaamijkana waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid a.
Waa fikrad fool xun oo dad ka mida dalkan ay qabaan, dadka Soomaalidu inay burcadnimo ku jiraan, inay argagixisnimo ku jiraan, in masuq maasuq iyo contraband ay ku jiraan. Waxay aad iyo aad uga xun oo ay ka danqanayaan horumarka faraha badan ee dadka Soomaalidu ay sameeyeen.
Waa xildhibaanka degmada Kamukunji ee ka tirsan tahay xaafadda Islii magaalada tan Nairobi oo BBC da ugu warramayay eedan loo soo jeediyey Soomaalida halkaas ku nool. Balse markan aynu ku bilowna qaybtan labaad. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in hal maalin loogu daray musharaxiinta doonaya inay isu diiwaangeliyaan kuraasta tartankooda la shaaciyey ee yaal magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa wuxuu imanayaa xilli dadku ku haminayay inay u tartamaan qaar ka mid a kuraastaasi ay sheegeen in laga hor istaagay inay isdiiwaan geliyaan oo isu diiwaangeliyaan tartanka. Haddaba Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka guud ee doorashooyada dadban ee Soomaaliya, ayaa igu warramay khadka taleefonka, waxaana marka hore weydiiyey halka ay howle u marayso.
Walaal, saad ka warhaysid, saddex meelood ayay diiwaangelinta iyo shaqadii doorashadu ka socotaa: maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada Somaliland oo doorashadoodu ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ayay diiwaangelintii socotaa. Maanta ayuu ku eg yahay jadwalkii aan u qabanay. Maanta saacaddu markay tahay 6da ayay soo xidhmaysaa diiwaangelintu.
Waa guud ahaan saddexdaas dhinac miya?
Haa, guud ahaan saddexdaa meelood diiwaangelinteedii maantay ku eg tahay, walow ay socdaan ilaa hadda murashaxiintu, aanu rajaynayno in aanu u kordhino ilaa beritoole haddii Ilaha idhaahdo.
Ilaa hadda marka meeqa musharax baa isdiiwaan gelisa?
Ilaa hadda kuraasta Somaliland waxaa isu soo diiwaan geliyey 14 murashax. Kuraasta qaar baa shan iyo ka badan ay isu soo diiwaan geliyeen. Galmudug oo kale 11 murashax ayaa ilaa hadda isdiiwaan geliyey oo shan kursi isu diiwaan geliyey. Sidoo kale South West lix murashax baa ilaa hadda isdiiwaan geliyey, waana sababta aanu doonayno ilaa beritoolo inaan ugu dhigno South West iyo Galmudugba haddii Ilaha idhaahdo.
Laakiin Safino, waxaa jira dad kale oo hami uu ku jiray oo doonayay inay u tartamaan qaar ka mid a kuraastaas haatan aad soo tirisay, iyagiina ku andacoonaya in laga hor istaagay oo aanay xitaa tegi karin goobaha diiwaangelintu ay ka dhacayso.
Abadan, arrintaa waxba kama jiraan. Dhammaan murashax kasta oo doonaya inuu isdiiwaan geliyo wuxuu imanayaa xarunta guddiga doorashooyinka ay ka socoto diiwaangelintu. Ilaa hadda waaniga kuu sheegay, kuraasta qaar baa shan iyo ka badan, toddoba murashax baa hal kursi isu soo diiwaan geliyey. Marka doorashaduna waa mid daah furan, goobjoogayaashu ay joogaan. Dhammaan qof kasta oo doonaya, muwaadin Soomaaliyeeda oo kursigu ku tartamaya xaq u leh, wuxuu imanayaa xarunta guddiga doorashooyinka iyadoon haba yaraatee albaabka aan laga hor istaagayn.
Haddii mathalan qofka uusan joogin goobtaas Dadka iska diiwaan gelinayaan oo uu ka fog yahay inuu tagana ay ku adag tahay xilligan la joogo, soo ma ahayn qofka in waqti la siiyo?
Dabcan doorashada dalku waad og tahay ilaa iyo wakhtiga la sugayay soo socotay. Maanaan qarin, anigaa shaaciyey maalinta doorashada diiwaangelinteeda la qabanayo. Qofku waa inuu yimaadaa sanduuqa doorashada lagu codaynayo maalinta codbixinta ka horna waa inuu yimaadaa xarunta doorashada. Qofkii aan intaa iman anigu gurigiisa ugu tegi mayno, kusoo qori mayno.
Diiwaangelinta musharaxiinta haatan socotaa, dadka qaar ba waxay leeyihiin marka hore waxay ahayd in la diiwaan geliyo ergada oo la kala shaandheeyo. Ergadii oo aan diyaar ahayn, maxaa laga diyaarinayaa musharaxiinta? Yaa u codaynaya?
Dabcan diiwaangelintu way socotaa, waa 101, tiro badan maaha. Waxaana diiwaan gelinaya xafiis u gaara oo isla xafiiska qabanaya arjiyada murashaxiinta. Xafiiska gooniyaba shaqadiisu ay ka socotaa, waxaana qorayo gacantooda ku keenaya waa odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan kursigaas. Marka laba shaqo oo kala madax bannaan weeyaan oon isu xanibnaanaynin.
Laakiin way isquseeyaan, soo maaha?
Way isqorsheeyaan, maalinta doorashada ayay isku qorshe inay isu codaynayaan, laakiin diiwaangelintoodu waa kala laba. Ergadana goonaa loo diiwaan gelinayaa, murashaxiintana gooni baa loo diiwaangelinaya. Ergada habraaceeda goonida ah baa lagu dabaqaya, murashaxiintana habraaca u gaarka ah baa lagu dabaqaya. Kala laba weeyaan, waana kala borosees, iskumana xidhna labadoodu. Shaqaduna si fiican bay nagu socotaa. Qof kasta oo cabanaya wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado xarunta oo noo yimaado oo uu yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 baan ka cabanaya, oo ah habraacii oo la jebiyey. Ilaa hadda maanaan arag murashax ka cabanaya ama suldaan ka cabanaya qof ama muxuu ahaye ergo oo ilaa hadda noo yimaada.
Laakiin Safiinow, dadka musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in iyagoo xilka haya ay tartamayaan. Sharciga doorashadan wuxuu dhigayaa in 3 toddobaad ka hor uu qofkaas xilkaa banneeyo, kadibna uu soo sharaxo. Marka sharcigii laftigiisa waa la baalmarayaa, soo maaha?
Sidaad ka warhaysid walaal, doorashadan waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxaa u aasaasa heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed. Madashii wadatashiga qaranka shirkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxaa la soo saaray habraaca lagu dhaqaya hadda doorashada. Habraacaasu ma sheegayo oo ma xadidayo muwaadinka Soomaaliyeed ee xilal haya ama xil dowladeed ama xil ciidan inuu iska soo casilo kursiga uu hayo. Saad ka waraysid, doorashadii aqalka sare waxaa ka qayb galay safiiro, qaarkoodna ay ku guulaysteen ama ay ku goldaraysteen. Iminkana waxaa u sharaxan saraakiil ciidan iyo safiiro ayaa u sharaxan. Habraacaasuna ma dhigayo in ay isu soo casilaan 7 maalmood ka hor. Waa habraacyadii hore ee laga soo guuray.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka guud ee doorashada dadban ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka igu warramayay. Markana xildhibaanka degmada Kamakunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa sheegay in dadka reer Islii ay ka caroodeen hadal dhowaan warbaahinta dalkan Kenya uu ka sheegay senatarka deegaanka Kiambu, oo ahaa in xaafadda Islii ay khatar ku tahay amniga dalka, islamarkaana hub lagu iibiyo dukaamada ku yaal xaafaddaas. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka hadlay subax halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu cambaareeyey warkaasi, wuxuuna sheegay in aanay dhegaysanayn handadaad dhan kale kaga timaada, wuxuuna ugu baaqay siyaasiga hadalkaasi uu ka soo yeeray inuu raaligelin ka bixiyo. Khadka teleefonka ayuu xildhibaan Yuusuf Xasan ugu warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Reer Islii waxa ay aad iyo aad uga xaroodeen oo intii dhowr cishaba ay doonayeen inay ka jawaabaan nin senator ah oo deegaan dalka Kenya ka mid ah oo TV-ga ka hadla maalin hore oo yidhi xaafadda Islii waxay khatar ku tahay nabadgelyada dalka Kenya, banaatiikhdana lagu iibiyaa dukaamadeeda, oo buntuka wuxuu joogaa 1000 shilin, dadka meesha deganna banaatiikh bay haystaan. Marka waxaan usoo baxnay annagoo dhowr hal gabnar, dhowr senator, dhowr xildhibaana iyo shicibka, waxaan usoo baxnay inaanan cambaarayno ninkaasi waxa uu ka sheegay Islii, oo aan muujino annagu inaanan nahay dad nabadda jecel, ganacsato ah, waddanka dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisana qayb weyn ka ciyaaraya, martina aanan anagu halkan waddanka ku ahayn oo qofna aanana ka baryeynin joogitaankaan waddanka joogno. Waxaana ka codsanay ninkaasi senatarka ah in si degdeg ah raaligelin inuu ka bixiyo eedeyntaasi beenta ah ee uu ka sheegay xaafadda Islii. Marka shicib fara badan baa noo soo baxay oo nala qaatay arrintaasi. Runtiina waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad inagoo dhan ka wada danqanay.
Muxuu senatarkani marka sabab uga dhigay hadalkan uu sheegay ee ah in xaafadda Islii ay amniga dalka khatar ku tahay, islamarkaana hub lagu iibiyo?
Ma garanayno, laakiin waa fikrad fool xun oo dad ka mid a dalkan ay qabaan, dadka Soomaalidu inay burcadnimo ku jiraan, inay argagixisnimo ku jiraan, in masuq maasuq iyo kontrabaan ay ku jiraan. Waxay aad iyo aad uga xun oo ay ka danqanayaan horumarka faraha badan ee dadka Soomaalidu ay sameeyeen iyo tillaabooyinka dhaadheer ee Soomaalidu ay ka qaaday xagga dhaqaalaha.
Marka intay la tartami lahaayeen, waxay inta badan ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan dhaqaalahoodana xalaal ma aha, waxa ay samaynayaanna sharciga kuma socdaan. Marka dadkaasi waa dad dacayad ka fulinaya dadka Soomaalida ee waddanka degan, khaasatan xaafadda Islii. Marka berigii hore Islii intii la cambaareeyo cagta la marin jiray waan kasoo gudubnay. Islii siyaasiyiin bay leedahay, madax bay leedahay. Dadka Soomaalidu ma kama aamusayaan, dulmina ma ogola, in lagu tuntana ma ogola. Marka shirkan iyo banaanbaxa maanta iyo dadku sida ay u hadleen, waxay ninkaasi siyaasiga ay u sheegayeen inaanay inaba ka aamusaynin, kana dagaalamayaan, kana gilgilanayaan fikradaha noocaas oo kaleeta ah. Halkan aan anagu u sheegayno dadka noocaas oo kaleeta ah in dalkan annagu aan wax ku leenahay oo qayb weyn annagu aan degannahay.
Xildhibaane, maadaama adiguna aad ka tirsan tahay baarlamaankii dalka, isaguna uu ka tirsan yahay aqalkii sanadka, wax xiriir ah ma la samaysay oo ma weydiisay ninkaasi hadalkaasi meesha uu ka keenay iyo waxa uu yahay iyo sababta uu sheegay?
Uma baahni anigu nin beenaalo ah oo doonaya inuu caayo anigu dadka aan ka dhashay iyo deegaankaan wakiilka ka ahay inaan la hadlo oo aan la murmo. Anigu ma rabo, diyaarna uma ig. Baarlamaanka gudihiisana waan ugu jawaabaynaa, xaafadda gudaheedana maantaan ugu jawaabnay, si aad iyo aad u xoog badanna waan u cambaaraynay. Wixii maanta ka dambeeyana hadduu fikradda noocaas oo kaleeta ah uu ku noqdo, tilaabo sharciyana waan ka qaadaynaa oo sharcigaan la cuskanaynaa.
Laakiin xildhibaan, intaadna dibadbax iyo cambaarayn aadna samayn, ma isku daydeen inaad hubisaan warkan in wax ka jiraan oo baaritaan adinku ma ku samayseen?
Arrintaasi hadday wax ka jiraan, asagaa sheegay, isaguna waa nin mas-uul oo siyaasi. Hadduu og yahay in banaatiiq iyo hub lagu iibiyo, muu warkaasi biliiska u gudbiyo oo markaa biliisku intay soo galaan ha baareen. Haddii kalena haddee been buu sheegayaa, hala noqdo hadalka.
Waxaad sheegtay inaad ugu baaqdeen inuu raaligelin bixiyo. Haddii aanu raaligelin bixin, maxay tahay tallaabada aad qaadaysiin?
Baarlamankana waan geynaynaa, waxaan geynaynaa afti ah in codsi ninkaasi in uu soo bandhigo warkaasi uu sheegay meesha uu ka yimid. Isagaaba markaa dambiilo noqonaya, isagoo hadduusan biliiska u sheegi karaynin meesha hubkaasi uu ku og yahay iyo dukaanka iyo qofka iibiyo, malaha isagaaba iibiyaba amase isagaaba keensadaba meesha. Marka isagaa dambiilo noqonaya, sharcigana waan la cuskan karnaa haddii uusan raaligelin soo bixin, dibna uga noqon ereyadaasi beenta beenta uu ka sheegay xaafadda Islii.
Maxaa ku soo beegaad is leedahay senatarkaasi inuu hadalkan sheego oo xaafadda uu ku tilmaamo meel khatar ah?
Anigu haddee xaasidnimo iyo faduulnimo inay ka tahay un baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa waa nin ka xun horumarka dadka Soomaalida ay gaareen, nin ka xun ganacsiga iyo xoogga Soomaalida ay ku leedahay Islii. Marka ceebeyn iyo baabi'in ayuu ugu talagalay inuu ku ceebeeyo kuna kashifo magaca wanaagsan ee reer Isliina uu baabi'iyu ugu talagalay. Anigu sidaa un baan oran karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamakunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii magaalada tan Nairobi, oo u warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana magaalada Muqdisho, halkaas oo maanta loogaga dhawaaqay xulitaanka dadkii ku guulaystay tartanka gabyada hoyga maansada ee 2021-ka. Tartankan oo ay maalgelisay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee loo soo gaabay UNDP ayaa ahaa saddex heer oo kala gedisan, waxauna kala ahaa gabyaaga ugu wanaagsan sanadka, ee gabayga ama gabadha ugu gabay wanaagsan gabdhaha gabyaa iyo weliba abwaanka da'da yar ee sanadka. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa soo dalbaday ka qayb qaadashada tartankaasi. Abwaanada ku guulaystay ee tartankaasina waxaa lagu abaalmariyey lacago qiimahooda uu kala duwan yahay. Waryaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo ka qayb galay xafladdii abaalmarinta ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
In ka badan 200 oo gabayo ah ayaa tartanka looga qayb galay, waxaana garsoorayaal ka ahaa abwaano isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo hadda soo kacaya oo ay ka mid yihiin Axmed Faarax Cali Idaajaa, Cismaan Cabdilaahi Guure, Maxamed Xaaji Maxamed Tarash, Caashe Maxamuud Yuusuf iyo Xaawo Jaamac Cabdi.
Sayidkii dartiis geeska bari gucuma aar yeeshay, inkastuu galaafto wax badan gonofka raacsiiyey. Ganmadoobihii kow markii food la gelin waayey diyaaradii garaacduu ahaa gobolka taariikhda geestiisa. Sheekh Xasan Barsame guday xilkiisiiyo guray waa ninkii Xabashi baray gudurka ciiriin geeri sharaf la dhimay Sheekh Bashiir gunuudna taariikh oomaarna kama gada yarayn goolna soo dhaliy. Shuhadada gadaashood xorriyad lama gudoobeene godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Waa xasuusinayaa dee dhallinyarada.
Tuducyadaasi waxay ka mid ahaayeen gabaygii uu ku noqday Mursal Daahir Caynte gabayaaga ugu wanaagsan sanadka, waxaana uu gabaygiisu ku saabsanaa gobonnimada iyo gumaysiga.
Markii lagu dhawaaqay inuu noqdo gabayaagii ugu wanaagsanaa sanadka ayaan weydiiyey sida uu arko in loo cimaamado gabaygiisa kii ugu wanaagsanaa.
Wallaahi maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dee farxaddayda lama soo koobi karo. Kolley waa dareemi kartaa in bulsho aad u badan oo Soomaaliyeed ayaan qof ka mida ayaan ahaa. Ka runtii ani qalbigayga kumaba jirinba, marka la isoo wacay oo la ii sheegayna aadaan u farxay, maasha Allah.
Goormaad bilowday inaad gabaydo?
Gabayga kolley anigoo yar, 18 sana meelahaas anoo jira, kolley hal abuurka waan isku arkay, laakiin waqti kuma bixin jirin inaan wax abuuro, ama waqtiga lagu jiro ayaa sida iska ahaaba. Waxyaalaha dadka inta badan ay ku mashquulaan oo sugaanta kaga hadlaanna kagama hadli jirin. Ka adiga ilaa 2016-kii ayaan waxaan bilaabay inaan adugu masaalixda caamka ee Soomaaliyeed inaan wax ka sameeyo.
Qaybta gabadha ugu gabayga wanaagsan waxaa iyana ku guulaysatay Raxmo Xuseen oo gabaygeeda kaga hadashay midnimada, dadkana uga digtay halista ka dhalan karta marka ay bulshadu ka tagto dhaqankeeda iyo qiyamkeeda.
Dadkiisaa tiriga beerayow, sama ku noolowe, sokeeyo waxaan kuu wadaa sooryo qaaliyahe, waa saymihii roobka iyo sagal arooryaade, waa seermaweydada cirka u galay sidkeediiye, waa gugwan sagsaag yeelan iyo dirir sagaaraade, waa fadad dhibcaha saydhay oo simay xareediiye, waa kaymo saacliya ugbaad ubixi saarnaaye, waa sixin udgoonkii leh iyo subag laftiisiiye, waa sarare geedaysan iyo sumalagiisiiye, waa soobiroo dayr dhashay iyo suguliskeediiye, waa dha'i sibraar lagu shubay iyo caano saafiye, waa saba nabdoon oon lahayn salow colaadeede, waa hadiyadan kuu sido oon siina kuu huriye, waa hadal intii saxarla een cidi saluugayne, hoos iyo saraan kuugu dhigi sawdka maansadee, sal u yeelayay kaaga dhicin sud iyo haadaani.
Abwaanka ugu da'da yar sanadka oo loola jeeda da'yarta gabayda ee ka yar 25-ka sano waxaa isna ku guulaystay Mubaarak Yuusuf Dheeg oo gabaygiisu ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay xushmadda iyo naxariista, waxaana ka mid ahaa gabaygiisa tuducyadan.
Naf yahay ha fududaan, fadalkana ha dheerayn, hana furanin dabarkiyo fakashada garkaa xidha. Fallaadh qaansa iyo leeb intay kala firdhanayaan kama foga wadkaaguye, yuu ku qaadin fooruhu. Faral baa ku saarane u dhig foodda Rabbigaa, waa qaan farriintuye fuli amarro waaweyn. Haddaad fiiro dheertoo fal hortii ogaal tahay, ha ku faanin garashiyo aqoon iyo fariidnimo.
Markii ay natiijada tartanku soo baxday ayaa weydiiyey Xaawo Jaamac Cabdi oo ka mid ahayd garsoorayaashii tartanka bal inay ka waranto sida ay u xusheen dadka guulaystay.
Inagu waxaan xoogga saarnay, gaar ahaan anigu iyo garsoorka kaleba, wax dhaxal noqon kara oo dadka naga dambeeya gabayadan qoraalkoodu kaydka u geli doono ee gaari doono wax anfici kara. Marka waxaanu inta sidaad ka aragteen dadkii aanu soo saarnay saddexda qof ahaa, intooda badan waxay ka hadlayeen dhaqanka iyo wadaniyadda. Waxaa jiray gabadha maasadeed oo kale, waxay ka hadlaysay wax badan oo runtii dhaqankeenii hore ee quruxda badnaa uu lahaa. Sidoo kalena waxay ka hadlaysay wadaniyadda iyo in waxa aynagu leenahay aan ilaashano. Sidaas la eg wiilkii ku guulaystay gabyaaga sanadka, isaguna wuxuu ka hadlayay gobonimada, halgankii loo soo maray iyo wadaniyadda Soomaaliya hadda halkay taagan tahay iyo sababta ay sidaasi ku dhacday. Runtii waxaan is leenahay wuxuu noqon karaa kayd u yaala Soomaalida iyo jiilasha soo socda.
Haweenka abwaanada ah waxay taariikh dheer ku leeyihiin inay gabayga u adeegsadaan difaaca xuquuqdooda iyo tan muwaadiniinta kale, iyagoo xitaa wajahaya caqabado waaweyn, ayay tiri Maha Abu Samra oo ah sarkaal ka tirsan barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP oo taageerayay tartankan. Waxayna intaa ku dartay: "Waxaan ku faraxsannahay inaan taageerno abwaanada Raxmo oo kale ah inay hal abuurkooda uu meel dheer gaaro." Tartamayaasha ku guulaystay tartanka ayaa lagu kala abaalmariyey lacago u dhexeeya 1000 ilaa $2,000. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay. Markana maanta oo Isniina 22-ka bisha Novembar waxaa 6 bilood laga joogaa markii folkaanadii ay ku qaraxday buur ku taal ay ka qaraxday buur ku taal dhanka iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 32 qof ayaa halkaasi ku dhimatay, boqolaal kun oo kalena waa ay ka barakaceen. Inkasta oo qaar badan oo dadkaasi ka mid ah haatan aanay dib ugu laaban deegaanadoodii, ayaa haddana dadka khubarada ah dhanka cimilada waxay ku doodayaan in cabsi badan laga qabo in halkaasi uu kasoo bixi karo gaasas kala duwan oo sun ah, kuwaas oo aanan si wanaagsan looga shaqayn sidii loogaga hortegi lahaa. Warbixin BBC da umuurtaasi ka diyaarisay waxaana la socodsiinayaa Siciid Xasan Anteno.
Dadka deegaanka si caadi ah ayay u wataan howl maalmeedkooda iyadoo aanay ka qasnayn. Dusha guud marka aad ka egtana, ugu yaraan maba jiraan dareen muujinaya in halkani ay mar ka dhacday dhibaato carqaladaysay habsami u noolaanshaha dadkani.
Mji wa Goma umejengwa.
Magaalada Goma waxaa dhinac kaga yaal laba buurood, kuwaas oo ay ka qarxeen foolkaanooyin. Mar walba qiiqa ka soo baxa buurahaas waxa uu soo galaa hawada magaalada oo dhan, iyadoo magaaladu ay u soo urto sidii ukun quruntay.
Kinuka kama vile mayai yenye kuoza.
Dr Matthew Yalire waxa uu madax ka yahay waaxda juqraafiga ee la socoshada qaraxyada foolkaanaha ee magaalada Goma, isagoo safar ku taga bishiiba laba jeer buuraha. 10kii sane ee uu kormeerayey buurta Nyiragongo waxaa saameeyey qiiqa ka baxa buuraha.
Nilipoenda kwenye kituo cha afya,
Markii aan tagnay cisbitaalka, dhakhtarku waxa uu ii sheegay inaan ahay qof cabba sigaarka. Waxaan u sheegay inaanan weligay cabbin sigaar tan iyo markii aan dhashay. Markii aan faahfaahin wanaagsan ka siiyey taariikh nololeedkayga iyo waxa aan sida maalinlaha u qabto, durba waxa uu si deg deg ah iigu sheegay in qiiqii buuraha magaalada Goma ay saameeyeen habdhiska neefsigayga, oo ugu dambayntii uu dhaawac soo gaaray qayb ka mid ah jirkayga.
Na inaenda kuharibu vitu mbalimbali kwenye mwili wa mtu.
Dr Matthew ma aha qofka keliya ee uu saameeyey caafimaadkiisa gaaska qaraxa foolkaanada buuraha magaalada Goma. Waxaan ku baxayaa safar si aan u booqdo Farida Mowabriza, taasoo ku nool xero qaxooti oo kumeel gaar ah oo ay ku jiraan dad ka barakacay qaraxii foolkaano. Iyadoo jirta da'da 62 sano jir, waxay goobjoog u ahayd dhicitaanka saddex qarax oo foolkaano ah nolosheeda, iyadoo sidoo kale usoo joogtay qaraxii u dambeeyey, kaasoo dhacay bishii ina dhaaftay ee May ee sanadka 2021-ka.
Waxaan ka xanuunsanayaa feeraha, xanuun badan baa iga haya laabta iyo caloosha. Waxaan dareemayaa in qiiqii iyo habaaskii ka dhashay qaraxa volkaanada buuraha ay laabtayda fadhiisteen.
Laakiin iyadoo caafimaadkeeda jireed uu soo wanaagsanaanayo ayay haddana weli waxay ka baqdin qabtaa dhibaatooyinka ay ka dhaxashay xanuunadii soo maray.
Kwa leo minasikia mzuri kidogo. Hadda aad baan u roonahay, cabsi badan baanse qabaa. Habeenkii wadnahaygu wuxuu bilaabaa inuu si zaa'id ah u garaacmo. Tani waa noloshayda waqti xaadirkan. Mar waliba waxaa niyaddayda ku taagan baqdin, taasoo ah in goor aan la garanayn ay dhici karto qaraxa volkaanada buuraha ee magaalada.
32 qof ayaa ku dhintay qaraxii dhacay bishii Mey ee sanadkan, iyadoo boqolaal kunna ay ku barakaceen. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in dadkii ku sugnaa magaalada markii qaraxa foolkaano uu dhacayay, qiiqana uu ka soo baxay buuraha, gaasas iyo sun kalaba ay hawada galeen, inay dadku halis u galeen inay qaadaan cudurrada caabuqa neefmareenka iyo kuwa ku dhaca indhaha. Dadka qaarkii ayaa yeelan kara nabarrada ka soo baxa sanbabada, taas oo ah heer xun oo aan dawo lahayn. Dr Eric Yambo oo ka shaqeeya isbitaalka Kyeshero ee magaalada ayaa sheegay in dad badan oo halkan jooga uu kaydin karo sanbabadooda iyo jirkooda kalaba qiiqa iyo wasaqda kale ee ka soo baxaya qaraxa buuraha iyagoo aan ka warqabin.
Maadaama maamulka dowladdu aanu ku koobnayn isbitaalka oo keliya, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa in ka hortagu uu mar walba ka wanaagsan yahay daweynta ama maaraynta daweynta. Marka waxaan kula talinay maamulka inay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ka hortagga dhibaatooyinka kala duwan, sidoo kale inay xoojiyaan tallaabooyinka fayadhowrka nadaafadda iyo cuntada, iyadoo la isticmaalayo afsaabka iyo iibsashada muraayadaha, sababtoo ah qiiqa ka soo baxaya buuruhu waxa uu nabarro u yeeli karaa indhaha.
Dr Kiambo waxa uu intaa ku daray in marka laga reebo gaaska sunta ah ee ka imanaya buurta Nyiragongo, ay sidoo kale jiraan walaacyo la xiriira naqaska iyo sunta methane ee laga yaabo inay ka soo baxaan harada Kivu ee u dhow magaalada. Qaraxyada dheeraadka ee fulkaanada buuraha ayaa sababi kara in harada ay hawada ku sii dayso gaaska gudaha kaga jira, taasoo saameynteeda ay noqon karto mid masiibo ah oo aan la mahdin. Shaqaalaha ka howlgala la socoshada dhaqdhaqaaqa qaraxyada foolkaanada ee magaalada Goma ayaa sheegay in loo baahan yahay tasiilaad fara badan si loola socdo buurta xaaladaheeda isbabedelaya, gaar ahaan qalab casri ah oo horseedi kara digniino la bixiyo xilli hore oo noqon karta kama dambaynta waxqabad meelmar ah. Laakiin hadda magaalada Goma waxay weli baaqi kusii ahaan doontaa inay jaal la sii ahaato buuraha Nyiragongo oo xaalkoodu yahay mid aan la sii saadaalin karin.
Siciid Xasan Anteen aday uu mahadsan yahay. Markana ciyaaryahan eegna ee tababaraha xulka kubadda cagta waddanka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa waxa uu saxiixay qandaraas cusub oo uu xulkaasi Ingiriiska kusii maamuli doono tan iyo 2024-ka, weliba bisha December. Southgate ayaa qandaraaskiisa hore uu kula joogay xulka waddanka Ingiriiska wuxuu dhacayay 2022-ka markii uu soo gabagaboobo koobka adduunka ee lagu qaban doono waddankaasi Qatar. Hase yeeshee haatan waxa uu gaari doonaa tan iyo 2024-ka. Southgatena waxa uu xilkaasi Ingiriiska la wareegay 2016-kii, wuxuuna gaarsiiyey finaalkii ugu horreeyey Ee koobka qaramada Yurub ee Euro 2020-kii, iyadoo warkaasna Talyaaniga uu koobkii ku guulaystay. 55 sannadoodna waxay ahayd bandhigii ciyaareed ee ugu wanaagsanaa ee Ingiriiska uu soo bandhigay. Dhanka kalena, Mauricio Pochettino oo haatan layliya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay ka dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dhanka iyo Man United uu u jihaysto haddii kooxdaasi ay soo dalbato in uu tababaro u noqdo. Waxay imanaysaa kadib markii kooxda Manchester United ay iska direen tababarahoodii oo Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo Axaddii loo sheegay inuusan waqti dambe ku lahayn Man United oo ay tahay inuu gurigiisa iska aado. Kooxda Man United ayaa waxay baadigoobaysaa tababaro bedela tababarahaasi oo kooxda ku soo celiya dhankii iyo guusha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii dunida iyo maanta. Waxaynu balanaa 7 rumi beri subax hadduu ay baydmo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.